Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku kulansan ama lagu kulansiinayaa dalkaasi Turkiga, iyadoo lagu dhexdhexaadin doono xaaladda cakiran ee u dhaxaysa labada dal, iyadoo la tilmaamayo in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu kala dabqaadi doono wadahadalada ay doonayaan amaba ay ku kulansan yihiin dalkaasi Turkiga. Haddaba xogihii hordhaca ahaa ee naga soo gaadhay ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaynu ku qada dhigi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyaradii ayaa hujuum lagu hayaa, taasi oo dhalinyaro fara badan xabsiga loo taxaabay. Sidoo kalena waxaa lagu soo rogay bandow. Dadka dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana garanaynin sababta loo ugaarsanayo ee xabsiyada loogu taxaabayo. Maamulka Somaliland oo ay xaaladiisu cakiran tahay, sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro oo la tilmaamayo in maleeshiyaad hubaysan ay ku weerareen gurigii uu ka deganaa magaalada Hargeysa, taasi oo la tilmaamayo in maleeshiyaadkana ay gebi ahaanba ka amar qaadanayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xog dhammaystiran ayaanu daawadayaal idinka haynaa barnaamijkeena. Xogaga Faano iyo weliba dagaaladii u dhexeeyey ciidamada makalakayaaga ayaa la tilmaamayaa inay cirka isku sii shareereen kadib markii ciidamo fara badan dowladda Itoobiya ay usoo daadguraysay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diradda ku saari doonaa. Waxaana barnaamijkaygala qayb qaadan doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhawow bal Doctor Shidow, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Waxaynu ku bilaabi doonaa bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud uga furmi doona dalkaasi Turkiga, isagana waan ka hadli doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay koox hubaysan oo isku tilmaantay jabhad oo soo gashay magaalada Hargeysa ayuuba khaatu billahi ka taagan yahay inuu iscasiluuba odayga qarka uu saaran yaho. Dee waxa weeyaan nafsadiisibuuba u baqahayaa. Marka Muuse Biixina wuxuu ka hadlay MOU d oo wuxuu u xalaaleeyeyba Itoobiya inay saldhigyadeedii iyo qorshaheediiba ay ka fuliso waqooyiga, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya. Marka maxay kula muuqataa arrimahaas bal aan ku bilownay?
Yow Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii cusbaa ee Somaliland, wuxuu wajahayaa khataro waaweyn oo maaragtay amni ayuu wajahayaa iyo hanjabaado iyo gebi ahaanba arrin uu ka dambeeyo ee maamulkii doorashadii ka dhacday 13-kii November ee Somaliland ee looga adkaaday uu hogaaminayay ee Muuse Biixi. Cabdiraxmaan maalinkii la doortay ilaa maalinka maanta ee Somaliland dadku waxaad moodeysay in loo fasaxay miidiyaha inay qolo walba say doonto u hadasho, in maaragtay magaalada bartamaheeda la isku beegsado, inay qabiil qabiil laisu caydhsado, inay ciidamadu maaragtay ay noqdaan kuwa maaragtay qorigoodu qabiilaysan oo maaragtay barnaamij aan meeshaba oolin inay kasii hordhacayaan oo laleeyahay ree hebel baa inagu xoogeysanaya, ree hebel baa ina qabsanaya, oo ciidamada qorigooda qabiil la dhex dhigay oo ciidamada qorigooda ay noqdeen kuwa maaragtay dana gaara u shaqeeya. Xalay si dhex markay ahayd ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu wargeliyey inuu amnigiisu khatar ku jiro, ay jabhad magaalada soo gashay, welibana qaybta magaalada ka degan yahay ay dhaqaaqyo ka wadaan, ilaa Cabdiraxmaan Ciro xil la wareejiyey oo meeshuu deganaa laga kaxeeyey oo meel kale la geeyey oo lagu sheegay inuu amnigiisu khatar ku jiro, jabhad hubaysanna ay magaalada soo gashay.
Jabhaddan waa midii Muuse Biixi Cabdi taabacsanayd ee bariga yaana dhihiina, maxaan ku dhahay, dhanka iyo gobolka Saaxil ee laga soo abaabulay. Marka maxay u muuqdaan ciidamada Itoobiya ayaa faragelin xoogan ku hayaa laleeyahay oo arrintaasi hubaynayo oo lacagahoodii iyo kharashkoodii waxoodii oo bixinaya? Muuse Biixina waa la ogyahay. Marka maxay u muuqataa?
Horta jabhaddani jabhad meel fog ka timid maaha, guriga Muuse bay ka timid, meel kale mayna ka iman. Jabhaddani waa SNM iyo ciyaalkay dhashay un waaye, SNM iyo ciyaalkay dhashay waaye oo maaragtay ninkan lagu xuquuqinayo waaye. Ninkan waxaad moodaa intuuna xilka la wareegin ka hor in la rabo inay laga sii adkaado oo meel lagu sii xidho, waxyaabo badan maaragtay laga sii fushado ayaad moodaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah inuu madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku doodayo Cabdiraxmaan Ciro inay xilka lagu wareejin karo, laakiin lala maamulayo amniga dalka, in lala maamulayo amniga dalka. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inuuna xor u noqon karin inuu heshiiska MOU ka laabto, ama hadduu wuu saxiixi kara laakiin kama laaban karo, awood uma lalale, kama laaban karaba.
Totally.
Wax kastoo ay SNM soo samaysay xukun intay soo haysay.
Cabdiraxmaan Ciro kama laaban karo. Waxaaba lagu leeyahay SNM waa astaanta Somaliland. Barnaamij noocaasaa la qoray, heese noocaasa la qaadaya. Waxay iyadoo sharciysay waa sharci, waxay diiday waa baatil, waxay diiday waa baatil. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku gowracan yahay inuu fikradda Muuse ku shaqeeyo, ku gowracan yahay. Haddii kale khatar buu wajahaya.
Caleemasaarkiisii maxay u muuqataa? In la caleemasaar hayo in kale hawsha qabanqaabaa socotaa la leeyahay.
Wax weyn ma dhacayo.
Hay.
Caleemasaar weyn oo ummadda dhan kasoo qayb gasho ma dhici doono.
Hay.
Sababta ninkan nin xor ah mahaba. Koox SNM baa raba inay meel fadhiistaan, in yar xaflada samaystaan, isagana loo yeedho, maxkamaddii halkaa la dhaho markaas ninkaas waa madaxweyne. Laakiin nin xor ah oo hadli karo oo intuu xaflad oo kasoo qaybgalayaasha adduunka o dhan ay yimaadaan la hadli karo, tallaabooyinku qaadi doono iyo dowladdiisa waxyaabaha ku shaqeyn doonta sharaxi kara ma aha. Dowladdiisa waxay ku shaqeyn doontaa, uu sheegi doonaa Muuse intuu soo sameeyey unbuu sii hayn doonaa.
Haddii aan su-aal ku weydiino, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in saldhigan usayna balaayo ku jabnayn, Itoobiyana looba baahan yahay. Marka maxay u muuqataa?
Muuse Biixi Cabdi maanta ayuu ka hadlay xaaladda Somaliland iyo gebi ahaanba heshiiskii ay la galeen aandhaho dowladdii Etoobiya ayuu ka hadlay MOU da. Marka maadaama heshiiskii MOU da uu ka hadlay, wuxuu sheegay inan Etoobiya ayna khatar weyn ayna ku ahayn gebi ahaanba Somaliland. Wuxuuna sheegay wax walwar ahaa iguma hayso gebi ahaanba heshiiskii aan Somaliland aan Etoobiya la galnay inay khatar Somaliland ay ku keenayso, wax walwalaa kama qabiir. Waxaan aaminsanahay buu yiri Etoobiya inay tahay mid xeerka caalamiga ah wax loogu saxiixay, xeerkaa umayna ku dhaqmi doontaa soona mari doontaa buu yiri. Marka annagu haddaan kursiga haynay iyo haddaan ka tagnay, wuxuu yidhi dadku waa inayna u arkin buu yiri khatar weyn Etoobiya. Etoobiya khatar weyn maha buu yiri, waa wax waa dowladaha deriskan bay lamid tahay buu yiri. Dowladaha deriskana waxna way wada wadaagi karaan, waxna way kala leeyihiin buu yiri. Marka Etoobiya waxna waan kala leenahay, waxna waan wada leenahay. Marka wuxuu yidhi badda oo kale, heshiiska oo kale waa wax naga wada dhexeeya buu yidhi. Waqti buuna le, waqtigiisu muuna dhici. Dadka reer Somalilandna waa inay u heliyaan buu heshiiskaasi u dhaqan geli lahay. Cabdinaaci iyo dowladdiisana waxaan ku aadinaynaa buu yidhi ama aan ku garab taagannahay heshiiskaasi u dhaqan geli lahaa, Itoobiyana aan maarata aan u kala faa'iidaysan lahayn. Etoobiya waxay haysataa buu yidhi dad iyo dhaqaalo badan bay haysataa buu yidhi. Marka dadka iyo dhaqaalaha waa in laga faa'iidaysto, inaguna dad yar dadkan uu yaryahay buu yidhi. Marka dadkaa badan wuxuu noo keenay buu yidhi population iyo dhaqaale, lacag ka soo socda lacag baa laga qaaday buu yidhi, kasii baxay lacag baa laga qaaday. Marka wuxuu yidhi dadba dalba dadku ka dad badan yahay yuu ka lacag badan yahay, ka dhaqaala badan yahay buu yidhi.
Marka Muuse wuxuu u muuqdaa inuu si fiican usii xalaaleynayo qorshihii MOU da ee Itoobiyaba de ay ku riyoonaysay, inkastoo Etoobiya ay haddaba leedahay kamaba noqonayno gur iyo garba wax kastoo dhaca.
Ha, Muuse wuxuu barnaamijka wax weyn ba rajo badan buu ka qabaa. Muuse wuxuu horta mogtay sida ninka Cabdiraxmaan Ciro la dhaho, musharax dambe maaha, halkan teeram bisa loo ogolaaday. Teeramka hadduu ka dhamaado mar dambe isma sharxi karo, doorashana kuma darsan karaba totally, Sababto dastuurka Somaliland kuma qoran Cabdiraxmaan markaas sharax.
Sabab? Muusena waa u ogolyahay.
Muusena waa u ogolyahay. Marka qolyahan waxay isku wadaan inay 4 sano kadib soo laaban karaan, soo noqonayaan, oo intaa yarkaana inta loo durbaantumay ay ku dhamaanayso. Marka waxay leeyihin maadaama ninkan uuna musharax dambe ahayn, intaana yuuna awood uu ku niyeysto inuu xilka sii joogo ama musharaxnimada dastuur uu furo si ayna ugu suurtagelin, waa in marka hore la cadaadiyaba, odayga dhuunta lagu dhagaba. Marka hadda dhuuntay ku dhegan yihiinba, odayga tallaabo ma qaadi karaba. Cabdiraxmaan geedkaa ma gaari karo. Meesha way cabsi. Abiy Axmed baa laga hayaa waagaan xilkii qabsaday nimanka TPLF ahaa guriga madaxtooyada. Waxay dhaheen guriga gaasha hadaa istaagto waa lagu dili, qori baa liishka haya. Marka ninka Cabdiraxmaan hadda waxay ku cabsiinayaan guriga hadaad gaado liishkaa ku hayo oo nin habar awal ah oo xanaaqsan baa guriga gadaashiisa fadhiya oo xanaaqsan oo 30-ka qori ku jirtaba way kugu dhici ee isdeji. Marka oday iyo cabsi iyo walwal iyo maaragtay dhibaato badan ayaa loo geystay.
Shidow, waad mahadsan tahay. Bal waxaynu dul tegi doonaa arrintan Soomaalidu ay aad ula yaaban tahay ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ee lagu dhexdhexaadinayo ee laweliba lasii ogaanin ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagaga hadlahayo ama labadoodu ay ku wada hadlahayaan. Maxay ka wada hadlahayaan ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulansan dalka Turkiga. Arrintan waa arrin xasaasi ah, waa arrin aan warbaahinta loosii sheegin.
Wafdi ma la socdaa marka?
Way la socdaan, xoog ba la socday aan badnayn. Marka shirkani shir maaha warbaahinta loosii sheegay maaha. Hal mar unbaa waxaa laga war helay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka oo ka degaya Ankara baa la arkay, waa la yaabay. Kadib saacado kadib waxaa la arkay ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo ka degaya isna Ankara.
Warbaahinta o dhan waa yaabtay, indha cadays iyo qayladaha media is qabsatay.
Haye. Haye.
Waxaa la garan waaya Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu amankan Etoobiya ugu orday, waxyaabaha keenay ayaa la garan waaya, iyadoo Soomaaliya iyo Etoobiya maalmo ka hor ay fariimaha wada isu marinayaan hanjabaada oo Etoobiya ay soo saartay ahaa inayna Soomaaliyana ka baxayn, inay UNSOMna ka mid noqon doonto, xoog oga mid noqon doonto, inay MOU inay dhaqan gelin doonto. Saddexdaasi ku hanjabtay, ogow, inay ciidanka UNSOM ay xoog oga mid noqon doonto oo in talada Soomaaliya ka dhex bixi doon, saraakiishooda ATMISkana inay xalala ka dhammaan doon, oo annaga Soomaaliya totalna lagama saari karay tiri Etoobiya kama baxa, dhiigana ku shaqeeyaba xaradaa xalan leh, waa inaan annagu caddaanka wax u sheegno, diblomaasiyiinadu fadhiyaan.
Ko. Waa ko.
Xoog baana oga mid noqonaynaa Etoobiya tiri UNSOM, ciidanka UNSOM la dhaho 2025 Soomaaliya sii joogi doona. Etoobiya iyadoo taa sheegatay, sheegtayna ammaankeedu inuu ku jiro inay Soomaaliya ciidankoodu ay joogaan oo xuduudaha dhan ay fadhiyaan oo sida gobolka Gadiya, Baaya, Bakool ay joogaan iyo Hiiraan iyo ay maslaxa ila Etoobiya ay tahay, iyay taana sheegtay inay MOU-dana u yahay lagama maarmaan, oo Etoobiya hadday rabto inay barnaamij kale ku bedelato inay waa hore sheegi lahayd, laakiin MOU-da uu yahay mid shacabka Etoobiya lagu seexiyaba, laleeyahay berriya barwaaqada la gelayaa, dekadii way socotaa. Hadda shacabka Etoobiya waxaa lagu dhahaa dekada waa la dhisayaa, yaa lagu dhahaa. Soomaaliya meesha warba ma haysaba, waa la dhisayaa bay dhahdaa. Weliba xogta waxay leedahay Somaliland baa dhisaysaba, warqaalaha loo dhibo leeyahay, markaad bogtaan maad nagu wareejinaysaan, warqaalaha Imaaraadka bixiyey. Waxyaaba badan oo qarsoon baa jira oo dadku ayna ogeyn oo laleeyahay Somaliland waxay leedahay annagaa dhisanayna, laakiin Etoobiya loo dhisaya barnaamijkii, barnaamij hoosaas jira oo dekada ah, ma fahantay? Etoobiya waxaasoo dhan iyadoo wadata unbuu ninkii laaya Xasan Sheekh Maxamuud hal mar baa la arkay isagoo Turkiga taagan. Markii la arkay hawsha xogtaa lasoo ogaaday. Marka horta saddex wax baa isgarab yaacaya oo kala dardaran. Horta Xasan adduunka wuxuu ugu neceb yahay shacabka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe oo meesha dhaaf yuu adduunka ugu neceb yahay.
Waa ko. Haye. Oo sii fadhiya dha, oo sii fadhiya.
Axmed Madoobe Axmed Madoobe sii jooga wuxuu arkaa siyaasadiisoo dhimatay, noloshiisoo dhimatay, jiritaankiisoo baaba'ay ayuu arkaa. Axmed Madoobe la waaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkaa Soomaaliya 30 sano inaan cid siyaasad xataa guri ka geli kari jirin. Hadda dastuurkan la bedelay waxaa ku qoran saddex xisbi. Saddexdaa xisbi mid waxaa laga dhex samaynaya xisbiga uu asagu uu madaxweynaha ka yahay yaa laga dhex samaynaya.
Ko.
Midna waa mid ay dowladdu dooran, ay guddiga doorashooyinku horta awood wuxuu siiyey.
Miduna waa mid reer waqooyigaa la yidhi.
Midna waa mid reer waqooyiha. Haddana guddiga doorashadu nin walba oo khatar ama siin karaan inuu xisbi soo sharaxdo. Hadda xisbiga Nabadii Nolol oo kaleete lama siin doono, sababtoo shuruudaha lagu xidhi doonaa aan waxba meesha oolin. Shuruudaha haddaad soo buux aan imanki shuruudaha aan la heli doonin yaa la dhihi doonaa haddaad soo bixisaan xisbinimada la aqoonsan ood musharax Soomaaliya iskaga istaagi kartaan. Barnaamijyo odayga wuxuu isku aadistay cimrigaha kufurta ah oo reer boqortooye ah oo wiilkiisa uu dhaxli doono, wiilkiisana hadda ilaalada u ah uu dhaxli doono, oo reer boqortooye sidii Bashaar al Asad iyo aabihii Bashaar al Asad isagoo dhakhtar ah la yidhi tababar ciidan baa lagu geyn, tababar ciidan baa la geeyey, war soo tababartay barnaamijka militariga dhowr sano ku jiray, kadibna kursiga aabihii buu ku wareegay soo taliyay ciidanka. Xasan barnaamij noocaas isku dhufsaday, reer Cumar Geello kale isku dhufsaday, ma fahantay? Barnaamijkaas isku dhufsaday, laakiin Soomaalidu aad uma fahansano, laakiin hawluhu wataa ka wan dhaqaaliya balaayo badan baa yaa la isticmaalaya. Marka Xasan safarkiisa wuxuu kusoo aadayaa xilli ay ciidamada dalka Etoobiya ay Soomaaliya aad usoo galeen, oo taangiyadii iyo qalabkii military ee noocyada hataa kuwa diyaaradihii helicopterka ay meel kasta caga dhiganayso duurka baadiyaha gobolka Gedo. Waxaa lagu saa u socda ma arka diyaarad qabqabqablo geedaha dhexdooda ku degaysa. Markay degtaba ciidan baaba jidadka yaacaya iyo meel kasta xaqa geedi bay guranayaan, xaaqayaan, dhulkay degayaan farahooda ciidan oo kaleete. Waqtigaasay kusoo aadaysaa. Maalmo ka hor Alcadaala Etoobiya uu ku tilmaamay cadowga Soomaalida, laakiin laga aargoosan doono buu yidhi, uu ku tilmaamay. Marka maxaa keenay Xasan? Sidoo kale Xasan wuxuu meeshaasi aadayaa ayadoo ciidamada Masar la rajeynaya 20 bir kadib inay Soomaaliya iman doonaan. Marka Xasan Masar oo timaada, Axmed Madoobe sii jooga, iyo Etoobiya oo Axmed Madoobe ka leexato isaga u leexata, wuxuu ka jecel yahay in waa Etoobiya uu dhaho baddiina qaata, berigiina qaata, Masarna waan dayno, waan iska celin, ma imanaysa dalkana waan diidi, barnaamijka waan reject baan dhihi. Axmed Madoobe un barnaamijkiisa hay u garabsiinina oo gobolka Gadana iyo fasaxa dhankana u kaas, Axmed Madoobena yuuna meeshiina soo aadin. Barnaamijyo noocaas isku dhuftay. Marka labada barnaamij ugu weyn oo Xasan Sheekh Maxamed meesha u tegay waa laba mid un, waay laba mid un bayna noqon. Weliba in dhaqiga ninka heshiiska dalbada hada wada hadalka dalbada waa Xasan Sheekh Maxamed. Xasan wuxuu yidhi dalkan anaa madaxweyne ka ah, shacabka Soomaaliyeed waxa ay qorayaan ay leeyihin maanta yaan Etoobiya lala fadhiisan, dantaydaa ka weyn buu yidhi, dantayda ayaa ka weyn.
Waa kow.
Dantayda ayaa ka weyn buu yidhi. Hadda dad baa arkaya soo qorqoraya dhahaya Xasan hadduu maanta Abiy la fadhiisto isagoon heshiiska MOU da ka laaban, waa ceeb Soomaali weyn ku dhacday. Xasan agtiisa ceeb kama.
Xasan waxaa ceeb ku aha Etoobiya oo gobolka Gedana qabsatay, Axmed Ware fursadtiisa uu kusii joogo yaa ceeb ku ah. Marka laba mid uu sameyn rabaa.
Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, Etoobiya waxbay ruxanaysaa maadaama ay MOU da ay tiri kama laabanayno, haddii bahay kuusama ogolaya, ciidamadiina ay tiri waan sii joogaynaa. Waxaa la leeyahay waxay doonayaan in ay dhahaan, maxaan ku dhahay, ciidamadanada kuwa badda ha loo ogolaado. Marka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya dalabkooda muxuu yahay? Etoobiya dalabkeeda garanaya.
Etoobiya dalabkeeda garanay. Etoobiya waa inay bad hesho.
Haye.
Muhiimadeedu waa inay bad hesho.
Haye.
Waxaan oo kale dhan wax dhib ku hayo.
Maxay ku heshiin doonaan marka?
Etoobiya inay bad hesho waaye.
Maxay ku heshiin doonaan?
Laakiin Xasan ayaa Etoobiya shuruudo u wata.
Haye.
Shuruuduhu u wata maxaa waaye? Shuruuduhu u wata waxaa waaye barnaamijka Jubbaland.
Haye.
Axmed Xasan taasaa dhibaysa.
Haye.
Xasan markii hore wuxuu ku faanayay inuu ciidamo Masaari awood la keeni doono, ciidanka Soomaaliya la dhisi doono, la tababari doono. Laakiin Etoobiya laba shuruudood wata: inay badna hesho, ciidanka Masar uun dalka iman. Hadduu labadaa Xasan saxiixo, inay badna hesho, Masarna ayna imanin, Xasan inta kaleo dhan waa loo ogolaan. Xasan marka wuxuu rabaa, Etoobiya waxay rabtaa inay Xasan ku dhacdo ciidamada Masar diid horta. Waan diiday, ma imanayaan.
Haye.
Barnaamij waan ka laabanay. Waa kow. Etoobiya baddi waanu ogolaanay. Annaga Etoobiya waxaan ka wada hadlaynaa see bad ku helayd ama nuqul wadaba adu wada uun de macquula. Etoobiya inay dekada hesho xaq bay u leedahay, waana ogol lahay, waana ka wada hadlaynaa. Xataa haddii la waa iska iyadii un waayo. Labadaa hadduu Xasan ogolaado, Etoobiya waxay ogolaan Xasan inay garab ku siiso sidii uu Jubbaland ku qabsan lahaa. Marka asaga wuxuu rabaa cid Jubbaland garab ka siisa. Xasan isaga Jubbaland baa dhibaato ku haysa. Gobolka waad ogtahay, Garbaharey iyo deegaano badan yaa laga diiday inay dowladda Soomaaliya kasoo degto, oo diyaaradii loo diiday, helicopter loo diiday, oo ciidamada dowladda Soomaaliya Balaxa inay dhaafaan Etoobiya way diiday. Balaxa duleedka ciidanka Etoobiya tuman inay baxaan dhanka waa loo diiday. Ciidanka Etoobiya taangiye meesha dhigteen, hubkii u furfuran oo diyaarsan. Waa kii ninkii ahaa ninkii wasiirka amniga Jubbaland intay u tageen soo kaxaysteen ciidanka Soomaaliya oo fiirinaya ay magaalada Balaxa dhexda soo kaxaysteen, gurigiisa ugu tageen ee ciidanka dowladda Soomaaliya ku hareeraysan yihiin oo ay leeyihiin laba mid samee, barnaamijka Jubbaland waan ka tanaasulay dhe, cid ku taaban maysa ciidanka dowladda ay leeyihiin, wada hadal u socdo oo in yaroo ilaalaha isaga ku jirtay. Ciidanka Etoobiya soo galeen oo iyagii la kala diraa, la yidhi ka dulaaqa ninka, yaa la soo kaxeeyey, meesha ay joogeen baa la geeyey. Ma fahantay? Marka Xasan waxaa waaye wuxuu rabaa hal Etoobiya asagoo Xasan hal qodob wataa, hal qodob keli u wataa. Etoobiya xagga Jubbaland yaa naga soo marin, wax walba diyaar ba. Xasan sababta meel xun bay ka taabatay Etoobiya. Haddayna Jubbaland maanta ayna xaggiisa usoo huleelin lahayn, Xasan weli wuxuu ku taagnaan lahaa Masarna way iman, Itoobiyana way ka bixi taagnaan lahaa. Laakiin Itoobiyadii Jubbaland oo Xasan u arko inay kursigiisa ay hor istaagayso doorashada qof iyo codka iyo Etoobiya la safatay. Marka Etoobiya hadda wuxuu rabaa inuu ku sasabo doorasho qof iyo codka taageera. Axmed waxaad ku dhahan waxda waa baadil, kadib Axmed aan ka takhaluso, idinkuna bad iyo Masar labada isku qaata. Itoobiyana ayadu Soomaali isdagaashi iyo Axmedoobi iyo Axmed Xasan Sheekh saciirsada iyo Axmed ayadu waxaasi shaqadeeda maaha. Muhiimad waa inay badan hadday nuqul badeed hesho.
Nuqul mehe, waa inay Soomaalidan is haystaan, iyaduna ay baddii iyo dhulkii iyo berigii wada qabsato.
Baddaaba hadday hesho, dekedaha Soomaaliya oo dhan bay cunaqabateyn kusoo rogi. Adduunkana iyadu wax ka maqla waa dowlad gaalaha waaye. Waxaa la leeyahay dekadahan dekedanada ugu weyn caalamka, maraakiibta adduunka dekedanada soo marayaan. Dekedaha Soomaaliya dhan way qalalaan doonaan, wax kusoo xidhan doona male. Halkaa Soomaalida waxaa lagu dhihi doonaa halkaa ganacsiga usoo doonta. Ma fahantay? Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya say ku qabsan lahayd, waa inay bad hesho. Waxay tiri ciidanka naga badda 40,000 buu kor u dhaafaya bay dheheen. Abi wuxuu yidhi caqliga saliimka ma sheegayo ciidan intaa le oo kharash intaa lagu bixiy in la dhawaala kala diri oo la wuxuu hal bacaad lagu lisay. Waxaan ka xignaa bir 100-ka milyan Etoobiya inay reer aakhiraad noqdaan oo 20-ka milyan soo haraan yaan ka xignaa bir. Marka Etoobiya go-aankeedu uu cad yahay. Xasan hadda isagaa isdoobi daba ordeeya, asagaa dalabkan dalbaday, asagaa wada hadalkan dalbaday, asagaa kusii ordeeya, asagaan wuxuu dhihi rabaa keliya waxaa waaye barnaamijka aan wata taageera, idinku maxaad rabtaan? Annaga Masarna ma rabno.
Yani dalabkiina idinkuna waa idin fulina, anigana dalabkayga ii fulina.
Ha, bas waa intaa uma loo socdaa.
Waa garanay. Dagaalo xogan ba waxay ka dhaceen deegaanka Amxaarada, dowlad deegaanka Soomaalidana dhalinyaradii xidhay baahsan baa lagu hayaa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan ku horeyna, maxaa kaasoo gaadho wara?
Ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa iga soo gaadhay inay dhalinyaradii khaataa billaahi ay ka taagan yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida oo ay weerar iyo cagajuglayn iyo seexin dad waaweyn oo weliba maarata la casar seexa. Magaalada Jigjiga waxaa lagu leeyahay hadday 12 gaadho ciidanka lagu soo daadinba. Waxay ku dhahayaan xarooda xarooda, gala gala gala, war maxaa jira magaalada soo lagu caweyso ma maxaa dhiba jira, may socda. Marka waxaa loo malaynayaa Etoobiya dadka Soomaalida waad aragtay Etoobiya hadda maalin dhaweyta waxay ka hadashay ciidamada Soomaaliya gudaha galaya, muuqaalaan loo baahnayn in laga sawiray oo sawir beena laga bixiyey.
Sababto dadka Soomaaliyeed baa sawiraya deegaanka jooga oo dhahay waa kuwa qulqulaya, halkan ay u socdaan, Soomaaliya ay qabsanayaan, war Soomaaliya kaca.
Oo arrintii bay ka hadashay.
Arrinta Ethiopia ka hadashay waxay tiri ciidamadan Soomaaliya weli way joogi jireen, annagu Soomaaliya waa dal aan ka ilaashanayn ammaankanaga aan ka ilaashanaynaa, oo waa meel dee oo difaac bay noo tahay. Ciidamadanood inay galaan ay kasoo baxaan wax dhibaato ah maaha, laakiin Soomaaliya sawir khaldan bay ka bixiyeen bay dheheen, oo dalkii lagu dilo oo la qabsanayo yay ka bixiyeen Ethiopia tiri. Marka waxaa loo malaynayaa barnaamijkan Ethiopia ciidamada ilaa habeenku way qulqulaan, inay xog kale haddana ay bahashu dee ay sii socoto qaylada baraha bulshada iyo inay ciidamada Ethiopia wax ka waaweyn meesha ay mariyaan. Wixii aan arkayna wax ka waaweyn in meesha la marinayo u badan tahay, hub ka waaweyn oo ka casiisan in la marinayo ay u badan tahay jidadka. Marka magaalada Jigjiga waa bando habeenkii ilaa Goday, meel kasta ilaa ay Soomaaliya ay ka aadaan, jidadka dhan waa bando. Haddii lagu qabto waa lagu diliba adoo magaalada dhex looga jidka haddii lagu arko. Hadda waxaad ogeyd sidoo kale waxaa hadalhayn weyn ka dhalatay magaalada Dhagaxbuur, dhibaato ka dhacday qoys Shariif halkaasi deganaa ayaa maamulka Dhagaxbuur si xun u dhibaateeyeen. Hawshii qabiil baa loo bedelay. Ee gabadha Idil ay rusheed waad ogeyd ee maalin dhowd qaylqayliis.
Qadiyaddu maxay ka kacday?
Qadiyadan waxay ka kacday reerkan Shariifta horta waa reer muddo dheer magaalada deganaa, waa reer Dhagax Buur sho aas aaskeeda degan oo dee dad dhalay ka fac ka fac ka faxs dhaldhalay waay, oo reere dhan noqdo magaalada degan yay noqdeen. Dhulkii istiraatiiji magaalada degan yihiin. Rag reer Dhagax Buur, rag qurbaha ka yimid ah yaa dhulkii damcay.
Waa ko.
Maayarkii iyo kuwa la yidhi asna ee qaybta ee nabad sirdoonka miyaa oo asna loo soo magacaabay, aduu rag dareer Dhagax Buura waxay waa Shariiftan meesha nooga saara.
Maayarka waxaa la dhahaa Bashiir baa la dhahaa.
Haa. Meesha nooga saaray dhehen. Maxkamad baa la tagay, waraaqa la soo qortay, waxaa la yidhi dhismahan waa sharci darro, dowladda la wareegaysa. Reerka waxay dhaheen war 30 40 sanaan deganeen, say wax ku jiraan. Cagacagafaa la geliyeyba.
Ma dhulkiiba?
Guryahoo dhisanba reerkiina meel dega iyo lacag bay nili celintoon lama dhihin. Reerka waa qayla afka furteen. Gabadhii Idil ay rushayd waa tii uu waraystay Muxiidiin Show. Arrinta markay dhacday Muxiidiin Show waa kii xabsi loo taxaabay, wariyihii waraystay.
Waa ko.
Hadda weriyahaasi su-aasha kala weydiina waxay dhibaatada maxay ka dhacday, dowladda ma la wadaagteen, maamulka Dhagaxbuur waxay dhaheen waa intaa bes. Hadda gabadh intaa keliya bes weydiiyey.
Ko.
Way gabadhu tiri dhowr jeer ciidan nala dul keenay, waan wacnay saraakiisha ugu sarreysa, gafaydhaan wacay, xataa gafaydhaa la hadlo yiri xaafadda ciidanka dul dhaafiya. Kadib haddana ciidan kala la keenay, kiina waan la hadalay, saddex ciidan baan is dhaafinay. Ma gudoomiyaha markaan la hadlay Dhagax Buurra, ahurtan aanu shaqa kuma libi, meel kale ka socotaa barnaamij waan ku weeraray intaa bes. Wiilka waxaa loo xidhay oo loo layahay saacaddan. Maxamed gabadha su-aasha weydiisay waa dal uu madaxweyne ka yahay maayarka Dhagax Buur ee meesha raba, isaga madaxweyne ka dadka isagaa xidhay. Meeshii horta xaafad baa qabsatay meeshii.
Waxaan arkahayay haddii bee kuu samo.
Weriyaha waxaa xidhay Dhagax Buur baa laga soo amray in la xidho, weriyaha Jigjiga jooga. Dhagax Buur baa laga soo amray in la xidho. Yaa soo amray? Maayarka jooga Dhagax Buur ayaa booliska Jigjiga soo xidhay, ninkaa ii soo xidha.
Waa lagu tuuray marka.
Waa lagu tuuray.
Waxaan arkahayay bayaanay soo saareen odayaasha Shariifta ah ee
Ha, odayaashii way hadleen. Odayaasha si adag bay qudhigooda u hadleen. Aan hadalkooda u bogin. Si cadiifadaysan bay u hadleen qudhigoodu. Odayaashi waxay dhaheen hana laga daaya gargaraac, haddii kale waan guuraynaa Shariif haddaana sidii sheekhaashta yaanu guuraynaa, taan is urursano. Annaga waxay dhaheen deegaanka xaq kuma lahayn. Waan iska deganeen markii hore gobollada deegaanka dhan waan deganay, 11 gobol. Meel kastoo deganay magac Shariif baan ku joognay, cidinama dulmiso. Laakiin waxyaabo badan Haa.
Dhagax Buur bay hadda nagaga bilaabatay dheh.
Haddii nalaga dayn waayo dulamka waanu guuraynaa. Xaqanagana waan raadsan doonaa. Hadda hore xaq maana inii weydiisanine, annagoo xaqanaga inagula dagaalan arki doontaan.
Haddi waa sax, haddi arrintaas soo qorshe saxa ma aha.
Waa qorshe saxa. Qolada waa inay xaqooda raadsato. Way Dhagax Buur xabad ka bilaabaan. Dhagax Buur waa inay ka bilaab lagu kala baxo. Kuwa reer Dhagax Buur la arkay waa Shariif iyo reer Dhagax Buurku waa saaxiibo, waxay wadaagaan Soomaali ma wada bahasha hoosa loo dhigo. Qoys way kululaadeen. Ninkii hadda gurigiisa la weeraray waa corneyl Liyu Bolis.
Oo Shariifa.
Oo Shariifa. Waa Idil Irshaabed, waa corneyl. Ayaduna waa gaashaanle.
Oo ciidanka ka mid tahay.
Ciidan ka mid tahay. Lama qadarinin ayagoo dhan. Hooyadeeda xataa boolisa, maamad guri iska leh.
Waa ko.
Reerkii dhannaa waxaa la yidhi haddaad juu dhaan waa idin xidhi. Korneylka waxaa la yidhi xabsi baa lagu dhigi, maamada waxaa la yidhi xabsi baa lagu dhigi, gabadha waxaa xabsi baa lagu dhigi.
Waxaan marka
Ciyaalkii iyo boor banaanka joodari lagu daadiyey.
Waxaan samaynayaana waa maayarka magaalada Dhagaxbuur Bashiir wey.
Waa maayarka iyo nin kale oo asna xafiiska madaxweynaha ka socda. Bokaas booska la geday qurbajoog baa rabaa in malaayiin laga sito doolar. Oka
Oo la rabo halkaa in hotaaliya adduun laga dhiso.
Hotaaliya adduun ma la dadkana lama yaqaano. Marka shariifta habaarkooda ma daahayo. Cagjar kursigiisa iyo dalfada hadda shalay waxaad arkaysa media waxaa qabsaday ninka Cabdi Hurre ahaa iyo nin la dhaho Nuur waxaas Cabdi Nuur maa la dhahaa oo wasiir ku-xigeen waxaas isna reer Qabdahara waay yaa is qabtay. Isku shaqo ma aha, isku xel ma aha, isku wasaarad kama shaqeeyaan, way is qabteen. Qabridahar bay isku qabteen. Cabdi Hurre waraaq soo qoray, wasiir ku-xigeenka xilkan ka qaada.
Waa kow.
Waa waxa la yaab kale 24 saac lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida laga hadalay.
Haye, Cabdinuur baa la yidhaha ninkaasi.
Cabdinuur. Cabdi Hurre xil ka qaada. Waana wasiir. Markii hore wasiir fuul ahaa, mar wuxuu aan jiray wasiirka batroolka, kadibna wasiir ku-xigeen baa loo magacaabay inuu beeraha yaaman biyaha waxaas waa inuu beeraha yaan filayaa ku-xigeen ah. Cabdi Hurre is qabteen murmeen.
Hadda ka hor bay dagaalameen oo isfeedheenba.
Ha ka hor way isfeedheen. Shaa hadda xilka laga qaad.
Oo waa laga qaaday saas.
Laga qaad.
Ku tagba.
Cabdi Hurre xilka ka qaad. Waraaq buu soo qoray. Wuxuu yidhi xilka waan kaa qaaday, ma hooyadaa baa iga qaadi kartuu yidhi xilka madaa leh. Madaxweyne Cagjar baa magacaabee waanu simanahay. Wadaar wuxuu yidhi aniga ima taqaanid, anu madaxweynaha dadbana deegaankana. Haye buu yidhi. Cabdi Hurre waraaqdii buu soo qoray yuuba Cagjar soo siixay.
Qaraf.
Cagjar ugu siixayba. Nink sidii ku tegey. Yaab, waa dadka dhan deegaanka Soomaalida waxay lahayn wax la ninkii.
Horta Cabdi Hurre anu waan wataa.
Ya.
Waa iyada waan wataa Cabdi Hurre.
Haye, maxaad ku wadataa Cabdi Hurre? Anu odaygan fudhka waa la yaabanay.
Maya. Cabdi Hurre sidii la moogay horta ma.
Haye.
Waa horta waa nin culus.
Waan gartay.
Ninka
Waa la yaabay ninkaas. Reer Qabdaar ninka way ka qayliyeen, way ka qayliyeen.
Horta ninka waa nin dad aqoona wey, saan moodayna maaha. Siduu u kuusan yahay ninkan wax aqoon maaha.
Haye.
Ninkanu waxaa weeye waa nin culus horta.
Haye.
Cabdi Hurre.
Waan gartay.
Waa nin hee.
Waa nin culus.
Waa nin culus.
Haye.
Dadka deegaankana nin aad u kala yaqaana wey.
Waan gartay.
Nin uun iska hubuucan markii hore moodayn.
Ayo, waa wiil yaroo meelaha laga soo qaatay.
Laga soo qaato hubuucaan moodayn.
Haye.
Laakiin ninka hubuuc maaha.
Muxuu yahay ninku?
Xooguu yar dictatoriyad baa isaga jirto oo ninkii ka hor yimaado buu xil ka qaadaya mooyaane.
Haye.
Asagii Mustafana hadde waa qaraabo soo mogid.
Nin wax kii qaraabka anu waan yaa ninka waxbaa jiray, wax qarsoon baa jiray.
Gabadh wuxuu qabaa baa laygu yidhi heer Cagjarka ah.
Cabdi Hurraa ba qabaa.
Haa.
Haye.
Marka heer Cagjarka iyo maxaan ku dhahay ina Hurrahan iyo waa hore Waaba hal xaafad, waa hore isbiibiyeysteen.
Hal xaafadba. Waa hore xaafadan isku silx yaacday.
Iyo isku iyo isla xaafad ahaayeen.
Waa gar waraa meesha waxbaa jiray.
Soo waxaad gartay maaha.
Ninka xiniyihiisa kuma socdee.
Ha marka Ha marka ninkani nin uun ma aha gobolka Qorraxi keli kasoo jeeda maahe.
xiniya rag lee ku shaqaysanaya. Haye.
Waa nin dhanka kalena heer Cagjarka.
Reer Cagjara waa.
Ha.
Haye.
Oo gabadhiibaba dee u yeedhinaysaba.
Xaal ima miidha waxay lahayn reer Qabridaharow ninkaas waa inaad si fiican uga dambaysaan.
Haye.
Ninkii xil raba waa inuu Cabdi Hurre kabaha u dhaqo, kabaha u tirtiro.
Cabdi Hurre horta waa weli kama hor imaan anugu.
Haye.
Cabdi Hurru odayaashu ku jiraa, deegaanku ku jiraa.
Haye.
Waa nin gar qaata, nin xun maaha.
Waa nin fiican maya. Haye.
May, nin xun maaha ninkaas.
Haye.
Gartiisana wuu qaataa.
Waan gartay.
Wixii gardarhaana wuu diidaa.
Haye.
Soo waxaad gartay maaha.
Waan gartay.
Cabdi Hurre marka hadda waxaa weeye isaga kuma buuxin, laakiin ninkan kalena dee ma garanayna, asagoo guddoomiye gobol buu soo maray.
May. Wasiir Wasiir fuul uu soo maray.
Wuxuu soo maray. Wasiir ku-xigeenna wuu soo maray.
Wasiir uu soo maray marka.
Wasiirna wuu soo maray. Cabdinuur baa la yidhahda, waan aqaanaa. Marka dee wax isaga dhaceenna labadooda de kolley waa uun I don't know, ma garanayo.
Haye.
Soo waxaad gartay maaha.
Waan gartay.
Say doontaba ha noqotee ninkaasi xilkiisa hadda waa ku dayay baad leedahay.
Waa ku xilka waa laga qaaday.
Haye.
Nin kale markiiba magacaabay, Cabdi Hurre magacaabay nin kale.
Haye.
Nin kale oo aad u madow yuu magacaabay.
Haye.
Oo asna reer Qabdaharka ah.
Haye.
Uu booski intuu ka tiray wuxuu yidhi hebel waan magacaabay, xilka waan kaa qaaday.
Haye, sidii.
Maadaa iga qaadi kara buu yidhi.
Haye.
Saacad kadib xafiiska madaxweynaha waxaa ka soo baxday Warqadii oo sideeda tii Cabdi Hurre oo qoran oo madaxweyne kor ka saxiixay bis.
Warqad kale. Haye.
Iyo ninkii kale wato oo loo saxiixay haddana.
Oo meeshiisi lagu bedelay.
Meeshii lagu bedelay. Marka meesha waa Cabdi Hurre. Cabdi Hurre lala shaqaystaan leena. Cabdi Hurre lala shaqaysta, ciddii ka hor timaada kabaha mula dulmari. Ya.
Cabdi Hurre meesha madaxweyne ka.
Cabdi Hurre meesha madaxweyne ka.
Amxaarada maxaa ugu dambeeyey, hal iyo laba?
Axmaarada waxaa ugu dambeeyey nimanka Faaniya dowladdu dagaalo culus ayaa dhex maraya.
Haye.
Faana waxaad ogeyd shalay inay ka dagaalantay wadada Addis Ababa soo gasha oo ayagii halkaasi ay isku farsaareen ciidanka dowladda. Dagaal culusna uu halkaasi ku dhex maray. Nimankii Faana way soo durkeen gobolka Axmaarada, way kasoo tageen, Addis Ababa ayay soo galeen. Hadda Addis Ababa amnigeeda khatar weyn ku jira oo inay Addis Ababa ka dhex dagaalamaya ay u badan tahay, sababtoo tahay jidadkii laamiga meelaha soo galay oo dhan jiha kasta way ka soo galeen, way kaga soo dhawaadeen. Ciidanka dowladduna iska caabin weyn ayay wadaan oo ayana nimankaasi laga hortegayo. Marka Addis Ababa ammaankeeduna ma degano, dalka Itoobiyana xaaladiisu ma xasiloono. Etoobiya xaaladeeda siyaasadeed aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Marba marka ka dambeysa way kasi daraysaa Etoobiya, god weyn bay kusii dhacaysaa. Laakiin Etoobiya Abiy markay xasilayso waa markuu badda qabsado, dhulkiisa uu xalaashado ee xaqiijiyo.
Siduu asagoo aaminsan yahay wey. Mana dhacayso insha Allah. Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidada imaha jeena ku gunaanadena. Intaanu doodan buu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.